Midda labaad khaladku ka jiraa waxaa weeye caqdiga sida loo ridayo. Xataa dad badanoo wadaadaa markay wax nikaaxinayaan caqdigii nikaaxa uu ku khaldan yahay. Caqdigaasna waxaan rabaa marka inaan intii ii suurtagalah inaan saxo. Waxaa suurtagalah gabadha marka la nikaaxinayo afar arrimood. Kow, gabadha weligeedii inuu joogo, zawjkii gabadha lagu nikaaxinayana inuu joogo markaas oo cid lasoo wakiishay aanay jirin. Haddii labadii markhaantiyo ragga ahaana way joogaan iyaguna. Markaasoo kale weligu wuxuu odhanayaa waxaan kugu nikaaxiyey oo aan kuu guuriyey gabadhayda heble heble ah ama walaashay oo heble heble ah, magaceeda saddexan intuu sheego. Zawjkii gabadha nikaaxsanaya markaas wuxuu odhanayaa aniguna nikaaxaas waa aqbalay ama waa guddoomay. Haddii carabi lagu yidhaahdana haddee way ansaxaysaa, zawajtuka wa ankaxtuka bintii fulaana ibnu fulaana ama ukhtii fulaana ibnu fulaana, markaasu aqbilta nikaaxaha, markaasuu odhanayaa zawjkii qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha. Haddii af Soomaaliya lagu mariyana waa lagu marin karaa. Marka labaadoo dhici kardhaa waxa weeye oo marar badan dhacda, weligii inuu maqan yahay laakiin zawjkii baa jooga oo weligii baa wadaad soo wakiilanaya ama ninbuu soo wakiilanaya wax nikaaxin yaqaan. Markaas ninka lasoo wakiishay oo weliga wakiilka u ah wuxuu odhanayaa waxaan kugu guuriyey oo aan kugu nikaaxiyey gabadha heble hebel ah oo nikaaxeeda la iisoo wakiishay. Waa ka saasuu odhanaya, waxaan kugu nikaaxiyey ilan gabadha isagu ma dhalin walaashiisna ma ah, gabadha heble heble ah oo nikaaxeeda la iisoo wakiishay ayaan kugu guuriyey aan kugu nikaaxiyey. Zawjkii markaa wuxuu odhanaya isaguna nikaaxa anigu waa aqbalay waana guddoomay. Waa midda labaad. Midda saddexaad oo dhici kardha waxa weye marar badanna dhacda, zawjkii baa maqan laakiin weligii baa jooga oo gabadha weligeeda ahaa, laakiin zawjkii baa dibadaha jiraho gabadhii raba in cid buu soo wakiishay, isagu ma imaan karo. Markaas weligu wuxuu odhanayaa, waana meelaha khaladka uu ka yimaadaa, waxaan u guuriyey gabadheeda heble heble ah hebel hebel, waa hebelka hebel maqan, kan wakiilka isagu wakiil weeye wax loo nikaaxin mayo. Waxaan u guuriyey gabadheeda heble hebel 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 baan u nikaaxiyey oo u guuriyey. Markaasuu kii wakiilka zawjka wuxuu odhanayaa aniguna nikaaxaas hebel hebel waa u aqbalay waa u guddoomay buu odhanaya. Waa ka. Marka kaloo dhacdaa waxa weeye in labadiiba ay maqan yihiin, weligii iyo zawjkii, oo labaduba ay wakiilla soo samaysteen. Waa ka. Markaas weligii wakiilkii weliga wuxuu odhanayaa sidii aynu soo marnay, waxaan u nikaaxay gabadha heble hebel la yidhaahdo, waxaan u nikaaxiyey oo u guuriyey hebel hebel, waa hebel hebel ka maqan. Markaasuu wakiilkii zawjkuna wuxuu odhanayaa aniguna nikaaxaas waxaan u aqbalay hebel hebel. Markii nikaaxa caqdiga la ridayo ha layska ilaaliyo mudaaric in laga dhigo ama wax soo socda, oo wuxuu odhanayaa mararka qaarkood dhacda wadaadku inuu yidhaahdo waxaan ku yidhaahdaa waxaan u guurinaya ama waxaan kuu guurinaya, lama rabo. Waxaan u guuriye waa inuu yidhaahda. Wax caquudda marka la ridayo ficil maadi ama ficil tegey baa laga cabiraa, laakiin waxaan u guurinaya hadduu yidhaahdo sax ma aha, sida culimmada fuqahadu ay sheegeen. Khaladka labaadoo ka jira waxa weeye telefoon baa hadda bilowday in wax lagu nikaaxiyo. Telefoonka iyo qalabka baraha bulshada iyo khadka midna wax laguma nikaaxin karo. Labada qof oo caqdiga nikaaxa kala guddoomaya ama wakiiladoodii waa inay joogaan ama iyagu waa inay goobjoog ka yihiin. Waa ka meherka ama lacagta gabadha loo qabanayo in caqdiga lagu sheegaa meesha la ogyahay waa sunne, laakiin waajib ma ah. Waxbana in caqdiga dhexdiisa lagu sheego waajib ma ah, laakiin caqdiga meherka waa in la qoraayo gabadha maxaan ku meherkeeda waa in laisla ogyahay laisla qoraa. Wabillahi towfiiq.